Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaartana daawanaysa, idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News TV oo idinkaga imanaya istuudiyoga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga ayaan la socodsiin doonaa qodobada aad warka ku daawan doontaan. Intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay arday wax ka barata jaamacad ku taalla magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu ka hadlay dagaalkii ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sool ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Tukaraq iyo Qoryooley ayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland waxay ku ammaaneen tallaabo kasta oo ay ku sugayaan xuduudaha Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu kulan kula qaatay Puntland sulaadiinta iyo isimada. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno qodoboreedkeenna warkii oo fisan.